Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan Boqortooyada Sacuudi Carabiya tan iyo Jimcadii ayaa si deg deg ah usoo gabagabeynaya safarkiisa labada qaybood ah ee cumrada iyo la kulanka madaxda dalkaasi. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ujeedka soo gunaanadka socdaalka Rooble ku sheegay inuu ka shaqeynayo howlo badan oo horyaala, sida abaabulka gogosha wadahadalka doorashooyinka ee 20-ka bishan Mey iyo isu imaatinka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Wasiirka koowaad ee xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble marka uu dib ugu soo laabto caasimada dalka waxa uu diiradda saarayaa ka shaqeynta amniga, dhammaystirka wadahadalada xubnaha mucaaradka iyo diyaarinta wadahadalada heshiiskii 17-dii Sebteembar iyo is-afgaradkii Baydhabo iyo 16-kii Febraayo sanadkan 2021. Ilo xog ogaala ayaa warbaahintu u xaqiijiyeen Maxamed Xuseen Rooble oo madaxda Boqortooyada Sacuudiga weydiisanayo taageero maaliyadeed iyo mid siyaasadeed si uu marin uga dhigto u gudbidda daruufaha ku horgudban qabsoomidda doorashooyinka dalka, maadaama xukuumaddiisa dhaqaale xumo soo wajahday. Madaxweynaha muddo xilhayntiisu ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa golaha shacabka ka hor sheegay 1-dii bishan Mey sanadkan 2021 in xukuumadda xilgaarsiinta uu ku wareejiyey mas-uuliyadda amniga qabsoomidda doorashada dalka, kadib markii uu ku guuldaraystay isku daygii muddo kororsigii labada sano ahayd.